Dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka Garaadtube. Qarax xoogan oo ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Maxaad kala socotaa khasaaraha ka dhashay qaraxaasi? Mucaaradka oo la kulmay Fahad Yaasiin. Maxaad kala socotaa madaxweyne Farmaajo oo la soo wareegay madaxweyne Deni? Jubbaland oo shuruud ku xirtay ka qaybgalka doorashada Soomaaliya. Xog ku aadan kulankii ay isku hayeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo laisku fahmay. Brofesor Jawaari oo sheegay in muddo loogu daro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan wararka Garaadtube. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo muuqaalka share garee. Isku soo noqosho habboon, halkan waa Garaadtube. Walaal, mar kasta xasuusnow digriga Alle. Mahadsanid. Qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxan, waxaana la sheegay inuu yahay gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa, kaasi oo ka dhacay bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaare fara badan, waxaana dadkii ku dhaawacmay loola cararay isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jira khasaare fara badan oo kasoo gaaray dadka rayidka oo goobta ku sugnaa iyo ganacsato yaryar ah oo goobtaasi waxyaabo yaryara ku gadanayay. Ciidamada ammaanka ayaa goobta soo gaaray, waxayna haatan sugayaan goobta uu qaraxaasi ka dhacay. Gaariga isqarxiyey ayaa ahaa nuuca Soomaalidu ay u taqaano Noohada, waxaana ilaa haatan la gurayaa dhaawacyada dadkii waxyeelada kusoo gaartay. Mid ka mid ah dadka wada gawaarida ambalaasta ayaa Garaadtube u sheegay in dad fara badan oo dhaawaca uu halkaasi ka qaaday, isla markaana qaarkood ay aada u liitaan. Ilaa haatan kama hadlin dowladda federaalka Soomaaliya qaraxaasi xooganaa oo ka dhacay isgoyska Sayidka, lagulana eegtay bar kontarool oo ay joogeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in goordhow warbaahinta ay u xaqiijiyaan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo weliba dadka wax ka soo gaareen. Xog ku aadan Fahad Yaasiin oo la kulmay mucaaradka dalka. Kulan aada u xiiso badan oo dhex maray Fahad Yaasiin iyo mucaaradka ayaa looga hadlay halka ay marayso haatan doorashada dalka iyo weliba sidoo kale sidii xal looga gaari lahaa muranka inta badan hareeyey doorashooyinka dalka. Fahad Yaasiin ayaa mucaaradka u sheegay in madaxweynaha haatan xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu daraan 6 bilood, islamarkaana wax walba ay ku dhici karaan sidii loo rabay, iyadoona uu sheegay in lixdaasi bilood madaxweyne uu dalka kasii noqon doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, mucaaradka ayaa soo dhaweeyey 6da bilood ee lagu darayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay sheegeen in wax walba ay sidoodii ku dhici karaan, maadaama haatan dalku ku jiro arrimo siyaasadeed. Waxayna mucaaradku soo dhaweeyeen wax walba oo lagu qaban karo doorasho dalka, maadaama haatan la isku fahmi waayey shirarka ka dhacay Dhuusamareeb. Waxay sidoo kale sheegeen in mucaaradku ay ka qaybgeli doonaan shirka ka dhacaya Garowe si xal looga gaaro doorashada dalka. Fahad Yaasiin oo ah saaxiibka dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey go-aanka ay gaareen mucaaradku, isagoo sidoo kale sheegay wax walba ay ku dhici karaan si isla ogol ah, maadaama haatan 6 bilood lagu daray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaad kala socotaa madaxweyne Farmaajo oo la heshiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Kulan qadka telefoonka ah oo ay ku wada hadleen madaxweyne Deni iyo madaxweyne Farmaajo ayaa looga hadlayay xaaladda dalka, maadaama haatan dalku uu yahay mid aada u cakiran. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweyne Deni ka codsaday inuu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dhankiisa aqbalay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kulanka looga hadlay ayaa ahaa arrinta ku saabsan doorashooyinka dalka, wuxuuna sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo madaxweyne Deni uu kala shaqeeyo sidii doorasho ay uga dhici lahayd gobolka Gedo oo haatanna ay tahay xaaladiisu mid aada u cakiran. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa saaxiibo dhow ahaa, islamarkaana haatan uu uga baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Deni ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay inuu kala shaqeyn doono arrinta gobolka Gedo oo haatan halkaas ay joogaan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweyne Deni in wax walba oo Gedo ka dhici kara ay diyaar u yihiin maamulkiisa, ayna la shaqeyn doonaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale ay saaxiibo ahaayeen madaxweyne Deni iyo madaxweyne Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ayay haatan imaanaysaa heshiiskan qarsoodida ah oo ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Deni, waxaana halkaas la filan karaa in gobolkaasi Gedo ay ka dhacdo doorasho mid ah.
Jubbaland oo shuruudo ku xirta ka qaybgalka doorashada Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale ku celisay in aysan ka qaybgeli doonin doorashada Soomaaliya ilaa gacanta dib loogu soo celiyo gobolka Gedo oo haatan gacanta ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland aysan ka qaybgeli doonin doorashada dalka, maadaama haatan gobollo fara badan Jubbaland ay ka haysato dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in muhiim ay u tahay gobolka Gedo, islamarkaana haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda. Dowladda iyo ciidamada Jubbaland ayaa dhowaan dagaal xoogan ku wada galay gobolka Gedo, maadaama haatan halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jubbaland ayaa mar walba ku celcelisa in dowladda federaalka ay iskaga baxdo gobolka Gedo haddii ay rabto doorasho ka dhacda, haddii ay rabto doorasho ay qabato maamulka Jubbaland. Waxaana dheg jalaq u siin dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan ay ciidamadada joogaan gobolka Gedo, maadaama halkaas ay ka dhici karto doorashada baarlamaanka ee haatan soo socda. Xogo lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in shirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu ka furmi doono magaalada Baydhabo. Xogta ay heshay Garaad Tube ayaa sheegaysaa in shirkii dhowaan lagu baaqay inuu ka dhaco Garowe loo wareejiyey magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana haatan la diray min saddex xubnood oo ka socda madaxda maamul goboleedyada, iyadoona la xoojinayo heshiiskii 17-ka Sebtembar lagu gaaray caasimada dalka oo ay wada gaareen madaxda dalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaana dhowaan la filayaa in halkaas uu ka furmo shirkaasi. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay shirkaasi haatan lagu baaqay inuu ka dhaco magaalada Baydhabo, islamarkaana ay isku fahmeen madaxda dalka iyo madaxda maamul goboleedyada, maadaama dhowaan Puntland ay sheegtay in aan lagala tashan in lagu qabto magaalada Garowe. Maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa dhowaan sheegay in shirka uu ka dhaco magaalada Muqdisho, waxaana haatan loo wareejiyay magaalada Baydhabo, iyadana ay kasoo qeybgeli doonaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Waxaana la filayaa in goordhow halkaas ay gaaraan min saddex xubnood oo ka socda madaxda maamul goboleedyada dalka. Brofesor Jawaari oo sheegay in muddo loogu daro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari, ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kordhin loo sameeyo, maadaama haatan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha dalka, islamarkaana haatan doorashada laisku fahmi waayey. Waxa uu sheegay in ilaa madaxweyne laga soo dooranayo muddo kordhin loo sameeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha haatan xilka haya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddadii 4ta sanaeed usoo idlaatay ayuu Brofesor Jawaari sheegay in uu dalka wax badan ka qabtay, haatanna uu mudan yahay in muddo kordhin loo sameeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu saamileyda siyaasadeed ee dalka ka codsaday in haatan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kordhin loo sameeyo, maadaama haatan dalka uu ku jiro xaalad aada u cakiran. Waxauu saamileyda siyaasadeed ka codsaday in wax walba ay tanaasul ka muujiyaan, maadaama doorashada waqtigeeda la dhaafay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha haatan waqtigiisu dhammaaday, ayuu wuxuu ka codsaday in si deg dega uu ku xaliyo tabashooyinka ay qabaan madaxda maamul goboleedyada sida maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu sidoo kale maamul goboleedyada ka codsaday in wax walba ay tanaasul ka muujiyaan, maadaama ay dowladda hoos yimaadaan. Beesha caalamka ayuu dhanka kale ka codsaday in si deg deg ah ay ku xaliyaan tabashooyinka ay qabaan madaxda maamul goboleedyada. Dhanka kale, Brofesor Jawaari ayaa beesha caalamka ka codsaday in si deg deg ay ku xaliyaan doorashada dalka oo waqtigeeda haatan la dhaafay. Arrinkan ayay kusoo aadeysaa xilli doorashada waqtigeeda la dhaafay, madaxweyne Farmaajona waqtigiisa uu idlaaday. Waa hadalka kasoo baxay Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaas, daawadayaal, warka Garaad Tube aad kala socoteen. Daawade, haddii aad nagu cusub.